Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Khamiis ah, bisha Disembar ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025, waxaa sharaf weyn noo ah, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, garbahaygana ay taagan yihiin taliyaha ciidanka bileyska iyo ku-xigeenkiisa iyo commissioner Cabdinaasir oo madax ka ah goobtan, inaan maanta idin hor joogno inay tahay maalinkii ugu horreysay ee la furay codaynta shacbiga Soomaaliyeed ee ku noqol gobolka Banaadir ay u codayn doonaan wakiiladooda golaha deegaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa sharaf weyn, waa horumar. Maanta oo ay subaxa hore ahayd 6 in the morning, 6da aroornimo ama 12ka saac aroornimo, waxaa furmay goobo kor u dhaafahaya 500 oo goobood ayaa waxaa u furmay shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay line dheer u galaan, sida hadda line-ka idiin muuqda oo kale, isugu jira dad waaweyn, dhallinyaro, dumar iyo rag, dad baahiyo gaara qaba, opportunity u helay, fursad u helay inay maantoo kale codeeyaan. Waxaan u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir inuu safe yahay, amni yahay gobolka, goobuhu amnigooda in la adkeeyey, ciidamo kor u dhaafahaya 10,000 oo ciidan oo amni ah ay meel walba waardiyeynahayaan. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhannana maanta ay muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, dadkiina qaata kaarka codaynta oo 500,000 oo qof kor u dhaafay, maanta waa fursad qaaliya. Waxaan idinka codsanahayaa inaad ka faa'iidaystaan fursaddiina qaaliga ah oo aad soo baxdaan oo aad timaadaan goobahan 500 oo goobood kor u dhaafay, oo ay joogaan shaqaale la carbiyeeyey, oo ay joogaan ciidamadii amniga ahaa, oo ay wax walbaad u baahan tihiin oo cabitaanna ahna ay yaallaan oo laydinku maaragtay garabsiin doono in haddii kuleel badan uu jiro, inaad ka faa'iidaystaan oo aad timaadaan, inaad codkiinna dhiibataan, inaad xisbiyada aad jeceshihiin aad qiimaynaysaan aad ku biirtaan. Soomaaliya maanta waxaa u furmay waddo cusub. 60 sano ku dhowaad gobolkan Banaadira maantoo kale ma soo marin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha laga faa'iidaysto, ha la soo baxo, ha la soo aado goobaha codbixinta. Degmo kasta waxaa ka jira goobo ku filan oo dadku ay ka codayn karaan. Gurigaaga madaxa ka soo baxda, soo quraacato, meesha kugu dhow tag, magacaagaa yaalla, kaarkaaga u dhiibo, waana codayn doontaa xisbigaa rabto. Ma qaadan doonto 10 daqiiq ka badan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta waa maalin aad muhiim u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.